Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shaaciyey qaar ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo, kuwaasoo doorashadooda la qaban doono oo timaankan aan ku guda jirno. Kuraasta la shaaciyey oo tiradoodu ay tahay afar kursi ayaa ka mid ah kuraasta ka harsan 19-ka kursi oo u dhiman doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kuraasta la shaaciyey ay kala yihiin Hob 275 oo hadda ku fadhiyo Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan, Hob 230 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim IBBI, Hob 183 oo uu ku fadhiyo Sandheere Maxamed Iftin, iyo Hob 178 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore u soo gabagabeeyey kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda labaad oo ah magaalada Baraawe, waxaana la filayay in 19-ka kursi ee uga harsan magaalada Baydhabo ay dhowaan soo gabagaboobaan, iyada oo Midowga Wadatashiga Qaran ay dhowaan shaaciyeen in dib loo mudeeyey soo gabagabaynta doorashada, iyada oo lagu asteeyey 15-ka bisha saddexaad ee inagu soo foodale. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay eBank.